Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii warbaahinta Horufadhi Media ee loo yaqaanay Tigsiga Fog, oo barnaamijkeena Tigsiga Foga maanta aynu kaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo khuseeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dalka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa, hadday tahay wadajirka, midnimada. Barnaamijka waxaa diiradda aynu ku saari doonaa arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay arrinta aqoonsiga berihii ugu dambeeyey ololaheedu uu ka socdo dalka Maraykanka ee Somaliland, oo aynu ku qaadaa dhigi doono dhowr qodob oo la xidhiidha, oo ay ka midka tahay aqoonsigu sidiisuba waa maxay, sidee ayaa aqoonsiga dowladaha raadinaya u raadiyaan, sidee ayaa sidoo kalena dowladaha markaasi kalena ama dowladda doonaysa aqoonsiga iyaduna ay u rabto ama u heshaa, yaa dhaqdhaqaaqa aqoonsiga si rasmiya uga wada gudaha dalka Maraykanka ee Somaliland, maxaase aqoonsiga Somaliland la xidhiidhiyey arrinta Qase iyo Israa'iil, Taiwan iyo Shiinaha, iyo weliba xeebta magaalada Berbera ama dekedda magaalada leh ee Berbera. Ma dhaqdhaqaaqyada kale oo noocan oo kale ayaa ka socda si aad u xoogan waddamo kale? Waana kuwii waddamada kale ee suurtagalka tahay iyagana in la kala googooyo, sida waddamada Soomaaliya, Yemen, Suuriya, Libiya iyo Suudaan? Kiisaskooda halkee ayay isuga eeg yihiin? Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee markaasi wadahadaladii ay bilowday ama ay la gashay Somaliland sax miyay ahaayeen? Qaabka ay wadahadallada u wajahday, wadahadallada yaa fashiliyey, yaa ka hor yimid, sidee ayayse u jiitameen, yaase ka faa'iiday, qaabkase loo galay maxaa? Barnaamijkeena inta doodan iyo barnaamijkan uu socdo si aad u xoogan ayay ugula fakuri doonaa. Sidoo kalena waxaynu barnaamijkan isagana kusoo qaadan doonaa maqaal ama warqad uu qoray safiirkii hore ee dalka Maraykanka u joogay Soomaaliya ee dhowaan uun lasoo bedelay ama xilligu kasoo dhammaaday ee loodhan jiray Larry Andrew, kaasoo isaguna tafaasiil iyo aragtida uu ka qabo ololaha Maraykanka ka soconaya, qaabka uu u dhigay, taariikhda inta uu ka sheekeeyey, iyo sidoo kale talooyin kale oo uu soo jeediyey oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan kuwa waxtari kara, iyo habka xitaa loo marayo iyadoo lafkeedu inuu wax ka iftiimiyey haddiiba ay jiri karto in Somaliland la aqoonsado. Arrimahaas ayaynu adaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa qayb igala ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kale ah Mahdi Warsame oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka, iyo Liibaan Cabdille oo isaguna ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya. Labadooduna si aad u xoogan oola socda arrimahaas dunida, Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkana runtii aniguna qeybteeda ayaa ka noqon doonaa oo la daadihi doonaa. Marka u horeysa bal aan kusoo dhaweeyo Mahdi Warsame, oo bal marka horeysa Mahdi, arrinta bal waxaad ku bilowdaa sideedaba si dadka Soomaaliyeed u fahmaan waa maxay horta aqoonsi, sidee bay dowladuhusi aqoonsiga kuna raadsadaan kuna heli karaan?
Waad mahadsan tahay Xaashi, labadiinaba waa idin salaamayaa. Bismillaah. Horta aqoonsigu waxaan oran karaa waa kelmad hadduu ilmo caruura ahaan lahaa wuu dacwoon lahaa, child abuse baa laygu sameeyey ama xadgudub baa laygu sameeyey ayuu oran lahaa aqoonsigu. Waayo Soomaalidu si khaldan bay u isticmaaleen, si aad iyo aad uga xaqiiqadiisa uga fogna way u isticmaalaan. Marka aqoonsiga sidiisa, marka waxaan u malaynayaa laba wax baa jira oo laba nooc oo aqoonsi ah oo adduunku yaqaano. Labadoodabana dadka Soomaalidu way isdhexgeliyaan oo inta badan ma kala saaraan. Waxaan u leeyahay erey lasoo turjumay oo la yiraahdo maaragtay diplomatic recognition oo la af Soomaaliyeeyey weeye aqoonsigu, oo macnaheedu yahay in dowladi ay dowlad kale u aqoonsato inay waddan tahay, waddan ahaanna ula macaamisho, oo yacni wixii laba waddan ka dhexeeya ee xeerka caalamiga ah inay ula macaamisho. Marka diplomatic recognition baa la yidhahdaa, oo waa nooca mathalan anigu dal baan ahay, adna dal baa tahay, sida laba dal baynu umada wada macaamilayna. Waa intaa keliya horta. Nooca labaad waxa weeye waa government recognition, oo isagu uu ka hooseeyaa kaas, oo waxa weeye waddan inuu dowladda waddankaa ka jirta u aqoonsado inay dowladdaasi iyadu waddankaa matasho. Tusaalayaal badanna waynu bixin karnaa. Mathalan dowladda Soomaaliya markii Carta lagu soo dhisay 2000 ilaa iyo xilliga Xasan Sheekh, dowlado badan inkastoo Qaramada Midoobay ay ictiraafeen oo dowladda Soomaaliya inay madasho kursigii Qaramada Midoobay lagu wareejiyey, wadamo badani ma aqoonsanayn dowladda, safaaradana Soomaaliya kama joogin, safaaradihii Soomaaliya ee wadamadooda ka furnaana laguma wareejin.
Marka Soomaaliya inay dal tahay way u aqoonsanaayeen, laakiin dowladdaasi inay Soomaaliya matasho umay aqoonsanayn. Haddaan sida kale tusaale ka bixiyo, waa China, labada China, Republic of China oo Taiwan la yidhaahdo iyo People's Republic of China oo mainlandka waddanka weyna China. Laga soo bilaabo 1949-kii ilaa 1971-kii, dowladaha reer galbeedku dowladda China matasha, hadda ma aha waddanka, yaa dowlad ka ah oo China inay dowlad ka yihiin u aqoonsanaayeen. Taiwan oo jasiiradda yara bay u aqoonsanaayeen. Macnaa iyagaa Qaramada Midoobay, kursiga Qaramada Midoobay iyagaa ku fadhiyey, iyagaa veto powerkii ama diidmada qayaxane Chinaha haystay. Uma joogin Shiinaha weyn ee waddanka ah, uma joogin safiir, uma joogin Qaramada Midoobay. Maxaa yeelay dowladaha reer galbeedkaa diiday oo yiri waxay u aqoonsanaayeen Taiwan inay China matasho. 1971-kii Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay baa fadhiistay. Taiwan waa laga caydhiyey golaha loo dhan yahay. Waxaa yimid, waxaa la aqbalay China oo waddanka weyn ee China inay kursigii Shiinaha la wareegaan. Marka labaduba waa tusaale. Taiwan marka maxaa lagala noqday? Wadannimo, waddan ahaantiina waa lagala noqday, inay China matalaanna waa lagala noqday. Halkay markii hore haysteen inay waddanna yihiin oo laakiin waddankaasi ma aha Taiwan maaha, waa China ahaan bay ku fadhiyeen meesha. Isla markaa waxaa lagala noqday inay China matalaan. Marka labadaa nooc weeye. Nooc waxa weeye in dowlad dowlad kale ay tiraahdo dowlad ahaan baan idinla macaamilaynaa oo safaradaan isweydaarsanaynaa, ma aha xafiis baan ka furanaynaa. Xafiisyada waa la isweydaarsadaa, iyadoo hadda Taiwan 11 dal keliya aqoonsan oo waddan ahaan u aqoonsan, laakiin ilaa 100 dal baa xafiisya uga furan yihin. Marka liaison office baa la yidhaahdaa, xafiis danaha ka shaqeeya ayay ka furan karaan, laakiin ma gaadhsiisna heer safiir, ma gaadhsiisna, waayo inay waddan yihiin may aqoonsan. Marka calaa kulli xaal markaan soo koobo, waa labadaa nooc. Mid waxa weeye laba dowladood oo isdhaafsanaya, midba midka kale inuu waddan yahay isu aqoonsanaya iyagu, iyo mid dowladda waddanka ka jirta inay waddanka matasho loo aqoonsanayo. Laakiin aqoonsiga ma bixiyaan dowladuhu. Aqoonsiga dowlad gaarahi aqoonsi ma bixiso. Iyadu waxa keliya ay samayn kartaa, maalan arrinta Somaliland iyo Maraykanka aan tusaale usoo qaadano. Maraykanka wax kaliya ay samayn kartaa waxa inay yidhaahdaan annagu waddan ahaan baan Somaliland ula macaamilayn, laakiin sharciyad ay waddan ku noqdaan iyagu ma siin karaan. Sharciyadda yaa bixin kara? Waxaa bixin kara hay-adaha caalamiga, in loo ogolaado Qaramada Midoobay inay fadhiistaan oo waddan yihiin oo 93-ka waddan ay ku biiraan, 193-ka, in loo ogolaado kursiga Africa, kursiga African Unionka, ilan maadaama ay Africa ku yaaliin inay xubin ka noqdaan Midowga Africa, in loo ogolaado hadday rabaan Jaamacadda Carabta inay ku biiraan maalan. Ururada caalamiga ah ayaa aqoonsiga dhabta ah bixiya oo wadamada kala saara inay waddan yihiin iyo in kale. Waayo Taiwan ba 11 waddan baa aqoonsan, waxna uma tarin aqoonsigii. Maraykanku ma aqoonsana Taiwan. Marka 11-kaa waddan ee waddan ahaanta Taiwan u aqoonsan kama caawin inay Qaramada Midoobay kursi ka helaan, kama caawin. Maxaa yeele Qaramada Midoobay ma aqoonsana, ururada caalamiga ahi ma aqoonsana, waddan ahaan cidina ulama dhaqanto. Waxaa kaloo kasii daran 100 iyo dheeraad waddan oo aqoonsanaan jiray oo inay waddan yihiin oo aqoonsanaan jiray yaa aqoonsigii kala noqday. Tirada ma hubo, laakiin waddamo aad u badan oo waddamada reer galbeedka u badan oo Maraykanka ku jiro oo waagii hore waddan ahaan u aqoon jiray, u aqoonsanaan jiray, baa aqoonsigii kala noqday. Marka waa dowlad ahaan inay laba wadan oo siman yihiin ula macaamilaysa, taasi waa nooc. Noocna waa in dowladdaasi waddanka inay matasho, waa nooc kaloo aqoonsiya. Midna waa midda ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah, waa midda sharciga ah ee hadduu waddanku helo wadannimadiisa aan muran la gelin karin.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka Tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.